Somaliland horta kal ilaaba iisoo dhaweyseen, laakiin saa ii gasheen markaas cije $1 la gado yaa aad $10 iga siiseen gabdho.
Sabtiga ku beegan waxaa nimankii communitiga haystay waa masayreen, waxay kasoo daba isaarteen wiil Isaaq oo Cabdikariin Cali Shaah la dhaho.
Soomaaliyeed magaalo walba iyo deegaan walba u heesay, waana fanaan qaran, muusan ahayn fanaan qabiil. Iyadoo sidaasay tahay baa waxaa Hargeysa laga soo diray oo laga dalbay fanaan GBya oo naan weligay hore u maqal oo Cabdishakuur la yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa adinku caafimaad qaba maalintiina ta muuqaalkaasi nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiina saa u socotay maalinta afar muuqaal xiisa wax walba oo dhacay laga dabageeyay. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay dhanka Facebook hadana Facebook kusoo biro, like garay, aad iyo aad ayaa umahadsantiin. Waayahay, soo dhawaada muuqaalka sababta waa muuqaalkeena duhurnimo. Laba arrin ku fiirinayna, weliba waxaa ugu weyn arrinta Xariir Axmed oo qabyaalad isku bedeshay, isla markaasina xaaladda aad ay u kacsan tahay. Laakiin waxaan ka hormarinaynaa qodob yar oo kaftan ah oo Rayaan Bajaaj qofteeda Hargeysa lagu dhacay. Koley horta magaalo aan fahansanayn dhibkaanay leedahay, laakiin reer Somaliland see camal. Horta waxaa maqlay kaftan, kaftankaasi sax miya reer Somaliland? Kaftankaasi waxa uu yahay, waxaa maqlay qof caan ah hadduu Hargeysa tago, qiimaha dad kale lacagta laga siiyo waxyaabaha la gato, dharka, waxyaabahaas, qofka caanka lacag baa loo dul saaraa.
Reer Somaliland horta kal ilaaba iisoo dhaweyseen, laakiin saa ii gasheen markaas cije $1 la gado yaa aad $10 iga siiseen gabdho, gabdhihii carwada.
Waa lagu marsiiyey meel.
Somaliland see camale? Ani kaftanka waa maqlay, hadalka muraa maqlay, waa sababta Hargeysa u aadi lahaa. Waxaa maqlay qofka caan Hargeysa dul tago oo lacag haysto, waxa $10 la gadaya asaga 30 laga siinaa. Waa lagu furta wallah. Dumaashidiin furinaysa qoftaa, dumaashidiin waa marti idin hees. Waxaa loo baahnaa shayga la gado $10 inaad ka siisan ayada $8, maadaama marti idinta dumaashidiin ay taa. Halkaasaa ugu baxaynaa. Waa qodob yar oo iskaftan ah. Arrinta Xariir Axmed aa usoo noqona. Marka arrinta Xariir Axmed aa fiirino. Xariir Axmed maxaa lagu haystaa? Meeshii London ahayd waxay isku bedeshay, hadaa maqli jirtay Gooja Cadde iyo Laascaanood iyo haddaba meeshii London ahayd halkaas isku bedeshay. Showgii Xariir Axmed ee u balansanaa 30-ka Sebtembar waxaa qalalaas ku fureen dad reer Somaliland, waxa ayna soo saareen nin la dhaho Cabdikariin Cali Shaah oo fanaan reer Somaliland ah. Ninkaas soo dhisi rabaan Xariir Axmed, waxaa lagu furay qalaaso. Sheekada waxay noqotay marka waxaa loo kala baxay laba qabiil, yaa qabiilka Xariir Axmed iyo reer Somaliland loo kala baxay. Xaaladda London way kacsanta. Marka muuqaalka habeenimo caawa si fiican arrintaas ugu taagtaagsan doonaa. Haddase waxaa soo qaadan doonaa dadkii oo qabiil u kala baxay oo leh showga Xariir Axmed waa qabanaynaa, iyo kuwan oo leh ma qabanaysiin, kan Cabdikariin Cali Shaah qabanaynaa. Soomaali waa taasaa. Soomaali meel walba inay ayaga leeyihiin u maleeyaan. London meeshii ahayd waxaa loo kala baxay reer Somaliland iyo SSC loo kala baxay. Sheekadii adiga Laascaanood Gooja Caddo saxa ayaa London ka socota. Xariir Axmed 30-ka Sebtembar oo bishaan ah ayuu show soo dhejistay. Showgiis weli ma dhabay, maruu sheegay, laakiin dad reer Somaliland show kale kasoo dabdhejiyeen. Meeshuu ku dhejiyay asaga showgiisa, mid kaloo mataan ahee mataankiisa ay ku dhejiyeen. Waxay dhaheen Cabdikariin Cali Shaah anaga wadanaa showgii. Haddaba xaaladdu way kacsantaa. London ku darso waxaa u badan reer Somaliland u badan oo xitaa xildhibaan ay ka haystaan, heer ee dhahaanay gaareen dadka Xariir Axmed ku qabiilka ah. Bal waa kaasaa qof oo reer Somaliland UK meel aan ahayn ama Maraykan meelahaas bal ha ku qabto show, anaga Maraykan aan leenahay ay leeyihin. Soomaaliya goorma qurbaha kala yeelateen? Wadankiina Soomaaliya soo bursiin waa aragteen. Waxay la daawatay marka dadka Xariir Axmed qabiilka oo difaacaya oo leh showga London wuu dhacayaa, wiilkeenna waa u qabanaynaa, ilaa waa u qabanaynaa bay la daawada.
Galab wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan haddii aad tahay qof Daarooda, adigaa iska leh, like-na saar, siina share garee. Haddii aad shurunshuur tahayna muuqaalka iska sii dhaaf. Waan ku arkayaa shurunshuur baa tahay, muuqaalka iska dhaafaan ku idhi. Adiguna Daarood baa tahay, istaag oo muuqaalka like saar, siina share garee. Maxaad qabanaysaa intaa markaa laga yimaado? Saaxiibayaal, dalka UK waxaa ugu dheganaa alfanaan Xariir Axmed baa waxaa ugu dheganaa muddo 2 bilooda show. Fanaankaas Xariir Axmed waxaynu wada ognahay inuu yahay fanaan shanta Soomaaliyeed magaalo walba iyo deegaan walba u heesay, waana fanaan qaran, muusan ahayn fanaan qabiil. Iyadoo sidaasay tahay baa waxaa Hargeysa laga soo diray oo laga dalbay fanaan GBya oo naan weligay hore u maqal oo Cabdishakuur la yidhaahdo. Ujeedada laga leeyahna waxa weeye fanaan alfanaan Axmed, alfanaan Xariir Axmed waa fanaan Daarooda, waraaqadaha laga jeexjeexa showga, kanna waa fanaan idoora, halkanaan maarata fiito ku saarnay. Ujeedaduna ay tahay annaga meesha unokaa meesha iskale, macnaha Xamar ba Hawiyaha waxay odhan jirta unuko Xamar la dhihi jira, UK unokaa iskale bay ayay Isaaqi taagan yihiin. Suurtagal ma tahay? Sidaan wada ognahay, Isaaq waxaa lagu sheegaa laba wadan, waa dalka Jarmalka iyo dalka UK. Jarmalka waa wadanka koobaad, wadanka labaadna waa UK.
Jarmalka xafladaha Daaroodku siday saameynta uga leeyihin waad aragtay. Qoys walboo Soomaaliyeed xaflad uu dhigto waxaa ka saameyn badan xafladda Daaroodka. Sababtuna waxa weeye, Daaroodku marka ay wada socdaan meel walba dadka way kaga badan yihiin, laakiin Harti keligii way kaga badan karaan waddan kamid a wadamada. Idoorku Maabsame way kaga badan karaan, Geri way kaga badan karaan, Mareexaan way kaga badan karaan, Leelkasana way kaga badan karaan keligii. Laakiin Daarood wada socda suurtagal ma aha wadamada qurbaha waddan kamida inay kaga bataan. Wax caqliga biniaadamku qaadanaya maaha. Sidaas laajigeed waad ogeedeen wadanka koobaad oo Jarmal u ah Harti baa kaga saameyn badnaa. Markaa suurtagal maaha. Iyadoo saasay tahay in ninkan la yidhahdo fanaan Daarooda baa taho, waa lagaa jeexjeexayaa showga, kana waa fanaan Idoora, suurtagal ma noqonayso. Labada fanaan markaa la eego, Alfanaan Axmed Xariir waa nin Soomaali oo dhan ay taqaano wey. Waa fanaan aan qabiil aan hayn weye, oo cid walba, deegaan walba u heesay, xataa Xamarna dhoo u heesay wey. Waa fanaan Hargeysada ay kasoo jeedaan u heesay wey, Jabuuti u heesay wey, waddan uusan u heesin ma jirto. Fanaan GB oo naan hore u aqoon in la yidhaahdo waxa weeyaan reer ahaan baanu halku fito kugu saaraynana, wax caqliga biniaadamka qaadanaya maaha. Saas laajigeed, maadaama ayn caqligal ahayn Daarood inay meelna kaga bataan Idoor, reerkaa yara tamarteera Idoor, war ninkani waa ka qabiil weyn yaho, waa nin Daarooda. War fanaankan uu ka magac weyn yaho, waa nin Daarooda. Isna uu ka magac, shaksi ahaanna waa uga magac weyn yahay, qabiil ahaanna waa uga badan yahay. Say suurtagal ku noqonaysaa markaa? Saas laajigeed, dhalinyarada miidiyaha caanka ka ah ee reer waxa weeyaan UK waxaan ka codsanayaa inay showgaas arrintiisa ay farageliyaan, weliba ay xoogga saaraan dhalinyarada Daaroodka ee joogta dalka UK iyo qof walba oo aadi karana uu showga aado, gar iyo gardarraba la yidhahda Isaaq meel walba la yidhahdo waxaad ku haysaan waa been, because of miidiyuhu maanta waa ilaha keli haata. Haddii arrintaasi ay dhacdo, Isaaq kama seexanayno, lagama seexan karayo. UK nuka iskale UK qof walbay ku handadayaan waaga dambe. Markaa saas laajigeed, reer Isaaq waa reer yar. Markuu Daaroodku wada socdo, saddex qoysoo Daarooda meeshay wada degan yihiin, iyo door dhammaantii wuu kaga badan yahay. Saddex qoysoo Daarooda kaga badan, saddex qoysoo Daarooda, saddex jufoo Daarooda kaga badan iyo kulligood. Markaa saas laajigeed, xoogga ha la saaro showga ninkaana ha loo kala kiciyo. Qof walboo fanaankaas inuu aaminsan inuu shanta Soomaaliyeed yahayna, fanaankaa showgiisa ha camiro. Cunugan GB-ga ee qabiilka lagu sidana been ha la yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Muuqaalkaana ha lays wada gaarsiiye insha Allah. Daarood iyo Isaaq dunida meel walbuu la joogo Daarood baa kaga badan. Saas laajigeed, suurtagal ma noqonayso in fanaan Soomaaliyeed lagu cunsuriyeeyey meel, suurtagal ma noqonayso. Hawi haddii la yidhahdo yaa ku badan lahaa qurbaha, Hawiya Daarood, Hawiye mid ku raaca yaa badan lahaa, soo maaha? Lacala haddii Isaaq iyo Daarood la yidhahdo UK, Hawiye mid ku raacaa badan lahaa, soo maaha? Hawiye ma joogaan ay dhihin UK, Hawiye ma joogo. Saas laajigeed waad kaga badan tihiin. Adeer, fanaanka la soo dhaweeyey Xariir Axmed, showgiisana ha loo kala kiciyo.
Daarood oo aad baa idiin salaamaya. Horta videogan aadariska taabta. Qof kastoo Daarooda, hadduu WhatsApp joogo iyo hadduu Telegram joogo iyo hadduu Facebook joogana, meeshiisa ha loogu geeyo. Waxa weeye, dalka la dhaho UK waxaa haysta community Isaaqa. Qofka la keenayo ama waa inuu Isaaq ahadaa ama waa inuu Isaaq ku daba faylaa. Daaroodkan iyo Hawiyaha meesha jooga, weliba Hartiba halka ugu badan London. Daaroodka iyo Hartiga waxa weeye London ugu badan. Waxa weye fankan iyo waxyaabaha kanba ma xiiseeyaanba. Qofka la keenayo waa qof ay iyagu waxa weeye wataan. Wiilal dhalinyaro ah oo Hawiye Daaro iskugu jiraa fakeray. Waxa weeye barnaamijkii ee dadka lagu keeni jiray bay la wareegeen. Waxa weeye Xariir Axmed bay keeneen. Odaygu saa wada ogtihiina show buu leeyahay 30-ka bisha Sebtembar 2023 oo maalin Sabtiga ku beegan. Waxaa nimankii communitiga haystay waa masayreen, waxay kasoo daba isaarteen wiil Isaaq oo Cabdikariin Cali Shaah la dhaho. Bay dhaheen waa keenaynaa. Meesha London haddii la dhahona waxa weeye de waa garanaysaan. Nimankan Daaroodna niman fanka xiiseeya ma aha, nimanka Hawiyena waa la kadaalik. Laakiin maanta ficil baa loo baahan yahay. Dhashii ficilka, maadaama aad Daaroodoo tihiin, dhashii ficilkaay ninkaas inaka dhashay oo Daarood ahaan waxa weye loo ximinayo maanta waa wiilkiini. Meeshuu kasoo kicintamayna waxa weeye waa dhul fog weeye. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya baa laga keenay oo waxaa looga keenay inuu ummad Soomaaliyeed u heeso. Laakiin waxaa loo cunsuriyeynayaa waa inuu Daarood yahay, dagaalka ka socda Harti iyo waxa weeye nimanka Isaaq darteed, iyo inuu annagana soo mari waayo maadaama anagu aan meesha haysanay. Daaroodow, cidi London idinkama badna, UK cidina kama badna. Haddaad Manchester joogtaan iyo haddaad waxa weye Liverpool joogtaan iyo haddaad Bristol joogtaan iyo haddaad waxa weye Sheffield joogtaan, dhammaantiin saa u wada dhantiin. Haddaa wadaad tahay habeenkaas waxa weeye ninkaas Daaroodnimo darteed loo ximinayo, wadhiigu biyo iyo suqaar iyo caleen maahe, ha loo yimaado. Haddaad shan ciyaala guriga ay kuu joogaan, 18 ka wen yihiin, soo kaxay. Haddaad waxa weye oday raabuqay tahay, VIP da lagu fadhiisinaya, imow.
Wiilkaas yuu mee habeenkaa ciil kala tegin. Waa nin Daarooda, nin Daaroodana ma ciishoodee. Nacalaa shaydaan ku yaalay. War wiilkaa loo kala kiciyo, wiilkaa waa la cunsuriyeeyey. War wiilkaas showgiisa habeenkaas, anuu showyada badanaa ma tago, xaasinimaan u tegaya. Daarood ahaan dhiigu biyo ma aha. War wiilkaa habeenkaa ha loo kala kiciyo, hala ogaado niyo waa la cunsuriyeeyey. Intii doonaysa inay yimaadaan, hoolku ha buuxsamo oo waxa weeye hoteelada ka dambeeya kiyuu ha la galo, VIP du ha buuxsanto, ha la tuso ninku inuu nin laandheera oo D5 yahay.
Walaalayaal, soo dhawaada. Arrinkii Xariir baa doonaya inaan waxay nagala hadlo. Waxaan moodayna nimanka Ogaadeen in gosha la gashan karo ama in la cadaabi karaan moodayna. Filimkii waxbaa isbedelay. Horta ninkan Xariir Axmed waa nin ka yimida keliga shanaad ama maamul deegaanka Etoobiya. Haddaba inkastoo Ingiriiska ay communitiga ay isaaqaystaan, waxaa la doonayay ninkan inuu Isaaq dabagalo ama uu noqdo Isaaq kabaqaad oo kale. Laakiin nimankan Ogaadeen ilaa niman la gumaysta maaha. Isaaq marka waxay sameeyeen, muxuu anaka noo soo mari waayey? Ilaa meeshana waxaan u haysanay inay Isaaqu ku badayin Ingiriiska, ilaa Daarood iyo Hartibaa ku badan. Laakiin iyagu fanka inta badan ma xiiseeyaan oo reero fan maaha, oo inta badan fan iyo muusig meel laga tumay iyo waxaa kama helaanba. Waa siyaasad iyo wasiire iyo waxaasay raadiyaan. Waxaan inagu jaad iyo marqaan iyo heesahaan tumanayno, nimankan waxay raadiyaanba madaxtinimo iyo waxaasay isku laayaan. Haddaba wiilkan sheeko la yaabla ayaa dhacday. Isaaq baa ka dulgelinaya, wiil bay ka daba keeneen. Bilnasiib communitygii nimanka Daaroodku way fahmeen, community kala samaysteen. Ninkan imku hadda wuxuu joogaa Ingiriiska, laakiin showgiisa dhacaya bisha 30-kayga Sebtembar waxaa la doonayaa in aanan loo gelin, laakiin Daarood ayaa ficil ayaan ugu geli doonaa, waanu buuxin doonaa. Haddaba Xariir Axmed, Isaaquna waxay ka daba keeneen wiil kale oo GB ama aan la garanayn. Isaaq marka waxay yidhahdeen, ninkan hadduu annaka na soo mari waayo, hadduuna na soo marin, showgiisu ma dhacayo. Waxaa lagu yidhi markaa, haddaba balkaalee joojiya. Haddaba waxaan hayaa habeenka bisha 30-ka Daarood yar iyo weyn waxay ballan qaadeen inay u geli doonaan Xariir Axmed. Ogaadeen saan moodayna maaha, ilaa Ogaadeen kan la yidhaahdo waa 18 milyan iyo 20 milyan lagu sheego. Warla nimankan Ogaadeen weligood waxaan u haystay qabiilada kabaqaadka noqon kara ama qabiilada la odhan karo waxaan sameeya, ilaa iyaga ayaa idhaahda annaka waxaan samayna sameeya. Weligii inta aan noolaa dhalinyar aan arkay iyo dhalinyar la sheekaystay iyo arrinkan Ingiriiska ka dhacay, dhammaan Manchester, Liverpool, London, dhammaan meelkasta waa la iskaga imanaya. Waxaa loogu talagalay ninkan, waxaa lagu eedeynayaa in beesha Harti dagaalkii ay la galeen beesha Isaaq ee beesha Isaaq lagu jabiyey inay Ogaadeen kuna gacan ku lahaayeen oo sidaa loo cadaadinayo. Laakiin Ogaadeenku saan moodayna maaha. Ogaadeenku waa niman Isaaq saddex jeer ku laba jibaarin karaya. Laakiin ninkan markii la arkay Ogaadeenka in la cidhiiriyaa la doonaya, laakiin way noqon weyday. Habeenka waxaa la yidhi Sabtida, habeenka Sebtembar 30-keega ha u gelina la yidhi wixii kasoo jeeda Isaaq. Laakiin Daaroodka ayaa yidhi ficil ayaan ugu buuxin doonaa. Bal wixii dhaca waa nigi doon. Inkastoo Daaroodka aan xagga ficilka aanan lagu gaadhin. Marka ficil la yidhaha, ficil haddii la yidhaahdo waxbaa la ficilayaa, imikana media wuxuu noqday birta adag buu noqday, walaalayaal. Bal waxa soo kordha iyo xaggan aan eegna warii Cagdheer dad aan aragnay ma ah, dad iyagu fartay qoraan laga daba qoro weeyaan, laakiin farta aan qorayo iga dambe weligood ma yeelaan. Abihiin dheerayaasha ka wasa. Taasoo kale la doonaya, walaalayaal, qabiiladu inay ka tusaale qaataan. Qabiilku mucaarad buu yar yahay, inuu yeesho dhiiranaan inuu yeesho ayaa fiican. Weligaataad qof daba istaagi lahayd, adu qofka horgal. Waan Ogaadeen